Bismillaahi raxmaan raxiim. Cashirkeenna maanta waxaan ka bilaabeynaa sidee mass loogu bedelaa mole. Okay, horey waxaan usoo qaadanay qaab kale oo moleka lagu raadiyo iyadoo la adeegsanayo ama la isticmaalayo Avogadro number. Maanta waxaan isticmaalaynaa, annagoo maaragtay raadinayna mole, ayaan isticmaalaynaa molecular weight ama molecular mass, culeys molecule. Okay, calculating mole using, sida loo raadiyo ama loo xisaabiyo mole iyadoo la isticmaalayo molecular mass oo loo soo gaabiyo M capital, or molecular weight oo loo soo gaabiyo M capital W capital. Labadaba waa culeys molecule. Kii hore Avogadro number aan isticmaalayna si aan u raadino mole. Kan waxaan isticmaalaynaa culeys molecule si aan u raadino mole. Okay, waxaan ku bilaabaynaa converting mass into mole, in mass loo bedelo mole ama culays in loo bedelo mole. Okay, exampleka ugu horeeya: calculate, soo xisaabi ma raadi, the number of moles, tirada moleska ah, in 4.7 gram, 4.7 grams of potassium. Raadi tirada moleska ah ee ku jirta 4.7 gram oo curyaha loo yaqaano potassium ah. Hore waxaan usoo baranay sida loo raadiyo molecular weight. Periodic tableka laba halbeeg ama two unit of measure ayaa wax lagu cabiraa. Periodic tableka waxaa wax lagu cabiraa curiyayaashiisa AMU, AMU iyo gram per mole. AMU ama gram per mole. Waxay ku xiran tahay marka inaad isticmaasho kan AMU ama inaad isticmaasho gram per mole, mar walba wax adiga aad raadinaysid. Tusaale, haddii aad raadinaysid mole, waxaa ku khasban tahay kan inaad qaadatid, sababtoo ah garaamaa lagu siinaa, garaamkii garaamkan way isu baxayaan, molea kuu soo haraa. Laakiin haddii aad raadinaysid molecular weight ama molecular mass, caadiyan kanaa iska isticmaalaysaa. Waayo, labadaas halbeeg ogaada inay yihiin kuwa loo isticmaalo in wax lagu cabiro periodic tableka. Waayo, mole maxaa lagu helaa marka? Mole waxaa loo soo gaabiyaa m small ah wuxuuna la mid yahay mass in grams oo loo qeybiyey molecular mass oo asagana gram per mole ah, gram oo loo qeybiye mole. Hadda annaga waxaan haysanaa 4.7 gram. Ku bedel meeshaan 4.7 grams, u qaybi potassium culayskiisa. Marka laga fiiriyo periodic tableka, atomic masskiisu waa 39, 39 gram per mole.
Gram iyo gram isu bixi. Labadan marka la isu qaybiyo, jawaabtooda waa 0.12. Sidaasaa looga shaqeeyaa mole. Waxaan qaadanaynaa example kale. Okay, exampleka labaad. Okay, examplekii hore wuxuu noo ahaa qaabkaan u raadin lahayn mole of an element, curiye potassium kaliya u ahaa. Hadda waa qaabkaan u raadin lahayn how to calculate number of moles of a compound, isku dhis sideen u raadinaynaa moolkiisa. Okay, tusaale number two, example number two: calculate the number of moles in 5.4 gram of water. Qaabkan oo kaleeto markay tahay, marka ugu horeeya waa inaad raadisid water molecular weightka waterka ama molecular masska waterka. Okay, periodic tableka aan ka fiirino. M capital of water labadaas ayaad ku dhufanaysaa culayska hydrogenka oo ah one. Marka periodic tableka laga fiiriyo, two times one waa hydrogenka oo lagu daray plus intaana yaala, laakiin lama qoro. One atom of oxygen one times oxygen waa 15.9999, u qaada 16. Intaas haddaan isu geeyo ama isku dhufto, two times one waa two, plus one times 16 waa 16. Meeshaas waxaa nooga soo baxa 18 grams per mole molecular weight. Masskina maxaan haystaa? Mass oo loo soo gaabiyo M, meeqaan haystaa? 5.4 grams. Aan isu qaybina marka. Mole maxaa lagu helaa? Mole oo loo soo gaabiyo M waa 5.4 oo masskii ah gram oo loo qaybiyey 18 gram per mole. Okay, aan isu qaybino. Calculator aan soo qaadano, aan isu qaybino. Maxaan helaynaa? 5.4 divided by 18, 0.3 mole, 0.3 mole ayuu la egyahay M. Qaabkaas ayaa loo raadiyaa mole markii lagu siiyo mass in grams.
Ardayo, haddii uu ku anfacay cashirkan, like, share, subscribe, commentina ka bixi. Ardayda saaxiibadaha u share garee qaabka loo raadiyo mole. Haddii curyo lagu siiyo ama element haddii lagu siiyo, periodic tableka ka fiirinaysaa. Labada tiro ee ku taala midda weyn ayaa ah culayski. Masska lagu siiyey ayaa u qaybinaysaa culeyskaas. Haddii lagu siiyo compound, molecular weight ayaa raadinaysaa adigoo isku dhufanaya number of atoms iyo atomic masska curyaha. Cashirkeeni maanta oo aan kusoo qaadanay how to convert mass into mole intaasuu noogu egyahay. La soco cashirka dambe, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.